Halow Tuute.
Maanito, waxaan kuu soo qaraacay inaan qirto khaladkayga iyo dembiyadan galay, laakiin wakhti dheer ayaa ka soo wareegtay. Wakhti dheera ka soo wareegtay, dembigan galay khalad weyn ayuu ahaa. Waxaan rajaynayaa inaad cafiso oo aad ii fiiriso wakhtigii badnayn soo wada qaadanay noloshaada. Haddaad hal mar i soo jeclaatay, dembigana igu qaadinaya, cafi.
Tuute, macquul maaha waxaad ka hadlaysaa. Waxaad ka hadlaysoo dhanna hadda maaha wax wax laga qaban karo. Wax kasta waa laga soo gudbay. Hadda anuu marwa ayaanahay, reer ayaanaan leeyahay, mana doonayin gurigaygiiyo reerkaygu iga dundumo.
Wallay qabaayaa.
Wayman waqtiguye samiirilago.
Nin kastoo iyada guursaday uu iga nasiib badan yahay. Shilimaad yaroo xunxun ay noloshaydii sharaftaydii siistay. Nolol khayr qabtaan u rajaynaya.
Maxaa iga qaldan? Seen ugu beerjilaaca ninka? Hooyoy, maqal, aniga way igu adagtay, mana yeeli karo.
Xarri baad iga tahay, ina dhaaf gurigay.
Hooyo, sidaa inanta maxaad ugula hadashay?
Intaasoo dhan baan soo korinayay, see go'aankayga amarkayga u qaadan weyda?
Hooyo, waa inan yar, inay hawo kale ku jirta laga yaaba inaa u caga dhigtee.
Hooyadeed baan ahay, inay amarkayga qaato xaq baan u leeyahay. Muxarim baynu
Afka waxaad ka sheegtaa arrimihii dhexdeeniyo isha waxaad ka
Allo, waa kaa Tuute. Kollay aragtidayda wuu ku farxi doonaa.
Nin adduunya kugu sabaa.
Tuute, Tuute, moogta in badan baan ku soo raadiyey. Teeda kale, maxaa ku helay? Maxaad iigu jarjaraysaa?
Gabadhu miyay ku garanaysaa?
Mayma aqaanba.
Ma garanayaa. Tuute, ballankeen iyo axdigeenna masaasad ku ilowday?
Waa ruuxuma gabadh waalan bay ahayd.
Waa laga yaabaa magacayga inay meelaha ka maqashay.
Macquul maaha, ummadda kale magacaantooda way garanaysay. Ma u yeedhato qofku garanayuu ahaa.
Waa laga yaabaa inay anigay garanayso, laakiin anuu ma garanayo.
Inaga dhaafa, inaga dhaafa. Waxaan aynagu mashquulina, shaqadeenna inoo wada.
Afka waxaad ka sheeg.
Haddana walaal, kusoo dhowow boodhaas dhigayga.
Waan dhawahay. Wiil ilaa yaraanteydaan isjeclay. Waxaan imaaday isaga dartii baan magaalada u imaaday. Run ahaantii magaalada markaan imaanayay cidaan isaga hayn kamaanan garanaynin, laakiinse wuxuu igu noqday.
Sorry walaal, haddaan dhaawacaaga ku xasuusiyey.
Wixii iga qaaday balan yaraantaydii, ilaa haddaan waxaan ku taaganay ballantii, laakiinse waxaan u malaynaya isagu inuu ilaabay.
Ogsoono ereyadaan ku leey.
Maxaad daawanaysay?
Inamar, waxba maan daawana, gurigaan ku sii geeyey.
Warkana ku hay axdiga.
Qisadoo dhan midhmidh baan ula socdaa, waayo waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaa igu soo dhacay dhibaatadaas oo kale, waayo waxaa tahay qofka keliya dareemin karayaa, waana sababta adiga kuu soo doortay. Muddo dheer ayaan biili jiray gabar, taasoo uu naga dhexeeyay xidhiidh, laakiin nasiib darro nin kale ayaa qabay, anigana way khiyaamisay. Hadda dhibkayna haystaas ku mid ah, waanay dareemi karaysaa. Saasay tahay, waxaan nahay laba qof oo isdareemi karaya. Mar labada waxaan kuu soo dheganayaa guur.
Haddii aan aqbalo aniguna guurkaaga, amaan isagoo qiro noqdo oon ballantii ka baxaa. Anigu ballan ayaan ka qaado inuu ahaan doono jacaylkayga ugu horreeyey, kaygii ugu dambeeyey.
May, uma baahna isagu. Adoo nool buu ku inkiray, weyna cad inuu qof kale kaa raacay.
Ma aniga ayuu qof kale iga raacay? Waan aqbalay guurkaaga.
Najmaay.
Hee hooyo.
Waxaan doonayaa inaan arrin kuu sheego.
Hee hooyo, arrinku waa maxayna?
Hooyo, iminka daabaanahay, waanaad i aragtaa. Waxaan doonayaa arrin mustaqbalkaaga ku saabsan inaan kaala hadlo. Hooyo, intaasoo dhan baan kugu soo tabcayay. Waxaanaan rabaa inaan awlaadaada arko.
Hooyaday waxaana igula hadlaysaa talow makarunbaa?
Hooyo, waxaan doonayaa wiilan aad iyo aad kaaga soo hubiyey oo kuu qalmay inaan kuu guuriyo.
Oo hooyo, waayana?
Hooyo, waa Tuute. Waan ogahay, arrinkan kadis ayaan kaaga dhigay.
Ma Tuute?
Hooyo, waan kuu duceeyey, taladaydana qaado. Waxaan rabaa hooyo inaad meel wanaagsan marto.
Haye hooyo, taladaadan qaatay.
Maasha Allah hooyo, anna waan idiin duceeyey.
Ogsoono ereyadaan ku leey.
Waxaan doonayaa saddexdiinnaba inaan idinla dardaarmo. Waad ogtiinoo waan tegayaa. Tuutiya Najmo, waxaan doonayaa hooyo noloshiinna inaad si wada jira oo ilaashataan, hantidiinnana aa ilaashataan.
Hooyo, ma sidan deg degaabaad u baxaysaa?
Haa hooyo, safar deg dega ayaa igu soo baxay.
Haye hooyeyna, mar aan ku sii qaaday.
May, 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 iska jooga, gaadhibaa dibadda ii taagan.
Arrimihii dhexdeeniyo
Soo dhowow Tuute, waxaan rabaa inaan arrin muhiima kuu sheego.
Oo arrinku muxuu yahay?
Aan ku bara inankan Cadnaan baa la idhahdaa, waa inaabtigay.
Waan ogahay, maamada ayaa i sheegtay.
Laakiin waxaana hooyo kuu sheegin baa jirta. Xidhiidh baa naga dhexeeyey ilaa yaraantii. Markii aan qurbaha tegay xidhiidhkaygii maanaan ilaawine, xaggii ayuu nooga socday. Waxaan galnay ballamo adag iyo xasuuso aad u dheer. Mana aha wax dhayar ku burburaya. Hooyaday keligay ay dhashay, waanaan ixtiraamayay, manaan rabin inaan waalidka qalbi jabiyo. Iminkana hooyaday wax walba si fudud ayaan uga dhaadhicin karaa. Iminkana laba option adigaa u doorle: inaad meherada si fiican uga shaqaysato oo aanad badahayga soo gelin. Ta labaad, haddaad badahayga soo gasho, meheradda waan kaa eriya.
Laakiin
Laakiin mahe, wax walba sidaa loogu sheeg, dhagahaagna wax kasta maqlaan ma filan.
Idinku waxaad ilaaliseen balantii yaraantiinni, aniguna waxaan ilaalin waayay balantii yaraantaydii. Farqiga inoo dhexeeyaa taasa.
Afka waxaad ka sheeg.
Wax kastoo iminka igu dhacaya aniga hore u geystay, waayo waxaan ka tegay qof aad iyo aad ii jecel. Shit, maxaan sameeyey? Qof waxaan ka tegay aad ii jecel.
Isha waxaad ka diidaa.
Waa inaan u tagaa. Haddaanay macay soo noqonin, waa inaan cafis weydiistaa uun. Maadaama gurigii ka soo waayay, waa inaan wacaa.
Ereyadaan ku leey warkana ku hay axdiga inoo
Halow Tuute.
Maanito, waxaan kuu soo qaraacay inaan qirto khaladkayga iyo dembiyadan galay, laakiin wakhti dheer ayaa ka soo wareegtay. Wakhti dheera ka soo wareegtay, dembigan galay khalad weyn ayuu ahaa. Waxaan rajaynayaa inaad cafiso oo aad ii fiiriso wakhtigii badnaa in soo wada qaadanay noloshaada. Haddaad hal mar i soo jeclaatay, dembigana igu qaadinaya, cafi.
Tuute, macquul maaha waxaad ka hadlaysaa. Waxaad ka hadlaysoo dhanna hadda maaha wax wax laga qaban karo. Wax kasta waa laga soo gudbay. Hadda anuu Marwa ayaan ahay, reer ayaanaan leeyahay, mana doonayin gurigaygiiyo reerkaygu iga dundumo.
Wallay qabaayaa.
Wayman waqtiguye samiiri lago ogso.
Nin kastoo iyada guursaday uu iga nasiib badan yahay. Shilimaad yaroo xunxun ay noloshaydii sharaftaydiiba siistay.
Warkana
Nolol khayr qabtaan u rajaynaya.
Maxaa iga qaldan? Seen ugu beerjilaaca ninka ninkiisa ha igalay muuna ahayn. Allow xaaji, gooraraa timidaye?
Haaniga walaalkay waa soconnee, kijada galoo biisa noo soo samee.
Talow biisuhu sidee buu eeg yahay? Xaaji, kaalay.
Maxaa dhacay?
Xaaji, anu ma garanay sida biisaha loo sameeyo.
Gabadhaada weyne intaa la eg baa le biisa samayn kari maayo. Waro kijada galoo noo soo samee.
Waad ogtahay inaadan anigu reer magaal maanan ahayn, mana garanayo cuntooyinkaas sida loo kariyo. Inaadan waad ogtahay anu ma garanayo, laakiin waan baranayaa. Xitaa meel lagu bartaygee.
Waxaad ilowsan tahay inaan ahayn tarbiyadda guriga ku soo baranaysay ee aan ahayn ninkaagii. Waxaa ila iman.